Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiini Eglan Qalanjo. Seetiin? Xaaladaha ka warram. Ayaanta waa la iswaayey. Maxaa la yidhi? Dad iswaayey hee, arrin baa kala geysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin fiicanahay, waan idin qurux badanahay, maasha Allah. Culays culeysa iska jiro, weli lama dhigin, insha Allah mana laidinla soo wadaagin, laakiin culeysa iska jiro. Asxaabta aan jeclahay, waad ii nabad qabtaanaan filayaa. Alxamdulilahi, tabaaraka Allah. Ayaantan adi muddo waxaan dhihi karaa 3 bilood maa YouTube-keyga waxba kama soo duubin. Taasna waxaa keenayo waa aniga iyo culayska iyo waxa i haysto. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waan laga bixi doonaa insha Allah. Adduunka wax walba waa laga baxaa, soo maaha? Insha Allah, tabaaraka Allah. Sida kale xaaladiina ka waran? Waxaan filayaa inaad ii caafimaad qabtaan, ana sidoo kale waa idin caafimaad qabaa. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago wixii beryahan oo dhan idinkaga maqanaa, inaan idinla wadaagan jeclahay bidnillaahi kariim. Wallaahi asxaabay, waa idin jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Qof kastoo waxa ah idinkaa wax ka dhigay. Subscribe waxaan haystaa. Asxaabay, ka raali noqda, customer ayaa imaaday. Dukaankan dhex fadhiya ujeediin. Dukaankan waa iska buuq badan yahay, customerkaa imaanayo xuduud ma laha, soo maha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta aan jeclahay, aadaa idin jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muddo badan kadib hadda idin soo laabtay, maasha Allah. Waxyaabo badan waan la kulmay gadaashiina, hataa xabsi waan galay, laakiin insha Allah waxaan jeclahay mar kale inaan idinkaga sheekay. Taas hadda kama sheekeyn kari, waa xaalad aada u xanuun badan waan soo maray anigoo weliba xaamilo ah. Haddana alxamdulilah, Ilaahay waa iga soo nabad bixiyey oo weli ma dhammaanin, laakiin way un socotaa. Wixii aniga xabsiga aan la galay iyo wixii dhib oo isoo maran, insha Allah inaad ila wadaaga aada aan jeclahay, insha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda tiin, tolkaygaa tiin, dadkani horumarkayga maanta subscribe-kayga waxaa waaye 4000, idinkaan i gaarsiiyey, maasha Allah. Intaas idinka badan waa idinkaa idinka rajeynayaa. Qof walba qofkiisa horumar gaarsiiyo, soo mahan? Idinka insha Allah magaca idinku leeyahay, idinkaa meel walba i gaarsiinaya insha Allah. Waan idinka filaya, waan idinka sugayaa, waan idin jeclahay asxaabta aan jeclahay. Meeshan waxaan usoo galay ma ahan inaan sheekadaas idinkaga sheekay, ma ahayn, laakiin waxaan is dhahay maadaama taariikhdaas u qabsatay, haddee qofka markaa u sheekay qasab afkaada way soo gela. Wax qof waxaa la yidhi afka uurka, waxaa la dhahay uurka iyo afka is og. Asxaabteeda, customer ayaa imaaday, sorry, waa customkii wixii aan ku mashquulsanaa. Marka asxaabteeda aan jeclahay, horumarkaas idinka ay gaarsiiya, aadaad u mahadsantihiin 100%. Waan idinka filaya insha Allah intaas idinka badanna. Waxaan balladii kaga qaadayaa mar walba xaalad kasta inaan idiin soo gudbiyo iyo wax kasta nolosha, wixii ani aan dhibaato aan maro iyo wixii dhib aniga igu soo gudboonaado iyo wixii farxad aniga igu soo kordho iyo wixii oo maaragtay kareen ah iyo wixii dhar ah, kila kiitu waxoo dhan inaan idiin soo gudbiyaa balan axdeeda kaga qaadaya insha Allah. Asxaabay, muddo kadib adiga waxaa maxkamad adduun aan soo laqaba waa kana halkaan aan ku fadhiya. Gangster idin ay mafahanti, gangster caadi aan noqdo markan cid maaragtay qof mar hadduu maxkamad soo maro gangster le kasaa ma ogdo. Marka alxamdulilah, ilaah mahadda iskale, ilaahagii oo hadda maanta oo aniga halkaas nabad aan ku fadhiyo, alxamdulilah. La iguma talagelin nabad ku fadhiyo, nafteyda in la ii qoonsadaa loogu talagalay. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Ma jecli ina aan arrintaas hadda soo qaad qaado, waayo intaan ka dhalaayo, waayo hadda haddaan soo qaado waxaan ka baqayaa pressure iyo maarata xaaladeeda isbedeshaa. Ma jecli marka inaan soo qaad qaado. Asxaabta aan jeclahay, sorry, waan ka xumahay. Asxaabteyda, calaa kulli xaal hadda kareemo iyo alaabaa idinla wadaagayaa. Afaarahan dhan koraan uga baxayaa oo sabab xaaladeeda isbedelayso, xaaladeeda inay isbedesho ma rabi. Marka suuqa qof walba waxaa horta maaragtay suuqleyda maaragtay markii oo qof ay arkaan inuu dadaal badan yahay, qofkaas inuu shaqaysanayo, inuu qalbigiisa daacad yahay, inuu asaga dadka ku mashquulayn, asaga keliya oo naftiisa iyo shaqadiisa ku mashquulayo, qasab cadow uu yeelanayaa, qasab balaayo oo daba dhigatuu arkaya. Marka kama xumi, alxamdulilah. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la rabo lagu sameyn jiray, dhagaxa loo dhigi jiray wadada caashaa maaragtay la yiri. Maxaa.
La dhahay waa sinaysatay oo gobol dhaafaa samaysay waxyaaba badan. Marka asxaabihii dadkii saas ahaa, anaga intee joogna? Hadda waxaa idiin wadaa kareen, kareenkii aad taqaanaan, Bilic Dumar. Maasha Allah, aniga hadda waa ujeedin, 9 bilood ay laigamana dareemayo. Sababu kareenkaas Bilic Dumar isticmaalaa. Bilic Dumar inaba caadi maana saxbe, hadday noqoto wejiga madmadowga, nabraha, saliidda, waxyaaba badan uu daawo u yahay. Wallaahi baa idin sheegaya, Ilaahay baa igu og, qof islaamana ma khiyaanayo, khiyaanana ma kasaayo. Waa kana Bilic Dumar, 3 days waaye. Wax kale ma isticmaalo, kana iska isticmaalaa. Ani boomaato kuma darsato, wax kale kuma darsato, asaa diyaarsan, sheyga asaga diyaarsan waaye. Waa marsadaa wejigeygana, maasha Allah tabaaraka Allah, waa arkeysiin, face baby iska yahay. Waxaasna ha keenayo waa kareenka, soo maahan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxyaaba badanaa ka faa'iideysiin wejiga, hadduu uu kaa leeyahay haaro iyo haddii uu kaa leeyahay nabro iyo haddii uu kaa leeyahay, maxaa la dhahaa, saliid, shay badan uu kaa difaacayaa. Haddii faraha aad madmadow aad ka leedahay oo kale, waa kana Bilic Dumaraa marsane. Aniga waa ujeedaa hadda farahayga, weliba anoo cilaana marsaday, waa ujeedaa jirkeyga iyo wejigayga waa isku egyihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kana isticmaaleysaa, kadibna wejigaada maasha Allah uu noqonaya. Asxaabta, kala laab waaye, waa lagaa hubaa haddii adi aada maaragtay kalsooni ugu qabtid. Kalsoonidu waa muhiime, kalsoonida adduunka ugu muhiimsan. Qofka hadduu kalsooni kugu qabo, wax kaste way u hirgalayaan insha Allah. Adigana aada khiyaanayno, Ilaahay inaa qof bini aadan aan khiyaanaba Ilaahay ima tuso. Kan waa kana, waa jiraa isagoo badan, laakiin kan waa guarantee. Sheyga keliya ani aan ku qanacsanahay, mise ani aan ogahay inuu wax qabanayo, sheyga keliya aan ogahay inaan wax uu qabanayo. Marka kan, asxaabta aan jeclahay, 100% waa isku hubaa, ma fahanteen? 100% waa isku hubaa inuu maaragtay qaarkaa dambe banaanka u keenayo, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, 100% waa isku hubaa. Maxaa ku soo haray? Alaabta maasaha waa kanaa, maasaha ku adkeynaysaa, kore ugu taagaysaa, waa ujeedaa, kala laab waay. Xayeysiin maanta maarata waxaan rabay alaab inaan maarata idiin soo geliyo, idinkaga faa'iido, laakiin afaara aan la ii dirsanaan galay, sorry. Marka xaaladayda hay maba wax ma sheegi kari, sooma? Wixii aan soo diyaariyo dhan marka mar kale idiin soo gudbin karaa, hadda idiinma soo gudbin karo. Xaaladda igu dhacdayna ha ku degdegina. Markii insha Allah Ilaahay nabad igu kala keeno aan maaragtay insha Allah idiin soo gelinaya wixii igu dhacay, isay igu dhaceen iyo dadka ka dambeeyey, wax walbo anaa banaanka idiin soo dhigaayo, idinla wadaagi doono insha Allah biidnillaahi kariim. Waa idin jeclahay asxaabta aan jeclahay, meel kastoo aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.